Waxaysan ima odhanaysid maasha Allah, Alla Ilaahay caadilsanaa, Alla Ilaahay meesha inantaasi u socotay hadduu ka soo celiyey, yaa sharaf iyo karaamo korkaaga ha ahaato. Wallaahi inaanad odhanayn inaadeer sidanaad ku qurux badantay, wallahi inaanad odhanayn. Boring baanu qaadnad odhanaysaa, boring baanu qaadnay, axaadiista kuma qurux badnid baad i odhanaysaa, babiskiibaa fiicnaa baad i odhanaysaa, qaali dagaalka halkaad kaga maqantay baad iisoo qoraysaa, dhulka wax ka taag baad iisoo qoraysaa hadeeg. Laakiin ima odhanaysid alxamdulilaahi shukri, maanta ayaanay wixii ugu wanaagsanaa baad qabatay, ima odhanaysid, ima odhanaysid. Laakiin markaan ceeb sido, en caddayn sido, en afjeex sido, en naa kala hayskayga kala gurayo, koob shaao dheer baad soo qaataa, baaldiga iyo masaxaadana waad soo qaataa, baaldiga iyo masaxaadana waad soo qaadataa. Markaasaad gurigaaga faamuleydhada xataa si wanaagsan u dhaqdaa. Ka sheekee waxaa laga sheekaynayaana waa ceeb inan adigoo kale ah anu kaaga sheekayna, sharaf kaagama sheekayna. Ma sharafaan kula soo horfadhina? Annagu kulama soo horfadhino. Naag baa sidii loo riixiyey, sidii loo ku turtay, kay raacdiya, kay la soo tuurtay, meesha kusoo niikisay, aabaheedii, hooyadeedii, lixlaatanaadii, siilkeygii sagaalka qarlaan kuu sidnaa. Ma waxaanu kaaga sheekaynaa axaadiis? Kaagama sheekayno. Ma kitaab Qur'aan aan kuu fasiraynaa? May, kuma fasirayno walaal qaali, kuma wadno walaal. Waxaan wadnaa waa fadeecad, waxaan eryanaynaa waa furiqo, waa ina foosto kildhi walaalo. Adiguna walaalood ku raaxaystaa kalaamka. Qoladii dayaxu meeday? Kuwii dubaabaduhu maye? Kuwii dalka xoreeyey maye? Saa qabsada, kaalay ku socda. Dhilada dhiladu dhashay, sagaalka kalare, saddexda siilees kala noocaale, afarta god iyo 18-ka bakaaru furan yihiin. Kaalay ku socda, 30 baad ku soo qabsanaysa. Inaad dhilay ahayd, ina siilka hooyadeed wastay hayd baad oranaysa. Dhaqbaeedo annaga arkayna iyadoo dhaliga sii dhiibaysa. Ima odhanaysaa walaa Ilaahay ka xisho, soo noqoaya? Ima odhanaysaan waa habeenkii xalay ahaayee tegey? Ma garateen? Marka alxamdulilah, shukri, Ilaahay samirka hanoo adkeeyo. Subxaan Allah, subxaan Allah de qalbi, subxaan Allah de way subxaan Allah nima dhaaftay walaalo, way subxaan nima dhaaftay. Qof baad arkaysaa lagu soo dhegayo, waa qof caana, qof marnaba ka fikirayo oo odhanaya niyow qofkan daweynu wada naqaanaaye, maxaynu arrintiisa media ka keeninaa? Dee luuqaan u gallo, luuqaan kusoo xalino. Ma jirto. Qof kastaa views iyo interest buu kugu raadinayaa. Kaa dad iskugu taqaanin inaad closed friend haydeen, maalintii wax kaa yimaadaan closed friend ma qoray, dadka daawanayu qoraa iyo dadka u sacabatumaya ayuu qoraa. Dumaashi qaali, soo dhowow. Dadka u sacabatumaya ayuu qoraa. Ma yaqaano adigoo best friend baad ahaydeen, close friend baad ahaydeen, qofkan kaama geyo sheekadiisoo mediaha lagu wadwaday inaad adiguna dhinaca kaga qabato. No, ma yaqaanaan. Dacalkay kow taasaa kugu soo bilaabaysaba, farfarka iyo filanqada taas aad close friend ka ahaydeen baa kugu bilaabaysa. Haddaad gar lahayd, taasaa rabta gartaada inay kaa leexiso. Haddaad doonayso inaad guulaysato oo dadku ku arkayaan inaad adigu guusha wadatid, ta garta iyo guusha kaa leexinaysaa waa close lifekaagii aad qalbi jiirhkaygii qaali aad is odhan jirteen halkan, dadka aad wada xaman jirteen, WhatsAppka aad ku wada jirteen, wararka aad isku diri jirteen, waa close lifekaagii. Maalintii ciddi uska geed kaa yimaado, qofka ugu horeeya kugu soo kala qabanaya, ku filanqaynaya waa falanqo. Falanqo weeye, falanqo. Waa falanqo. Haye, dadnimo male miidiyuhu, saaxiib joogtaa male, walaalnimo maleh, kalsooni maleh, aaminaad maleh, nasasho maleh, farxadna maleh miidiyuhu. Wallaahi farxad maleh, aaminaad maleh, saaxiib maleh, walaal maleh, aqoon maleh, garab maleh. Dadka waxa uu kuugu neceb oo kuugu cadowsan kuwa qud iyo maandhada kuu yaqaano jecel waxay kaa yaqaanaan dadka inay baraan, waxay kugu dari karaanna kugu daraya.
Waxay kugu darayaanna way kugu darayaan, intay kaa yaqaanaanna sida buuggay jecelyihiin inay u qaybiyaan.
No, it's not
Waa dadka closeka aad iskugu dhoweydeen ama aad isla soo korteen ama aqoonta dheeriga ee fog idinka dhaxayso weeyahan.
Look, the small. Look.
Dadka ceebtaada dadka bara, dadka kaa sheekeeya, dadka kugu soo dira, dadka 150-ka ceebood kuu sameeya, dadka halkaad ka jilicsantay yaqaana, dadka halka lagaa ataagarayn kara yaqaana, waa dadka adiga ku yaqaana.
Okay.
Maaha dadkan daawadayaasha ah. No, kuma jiraan dadkan daawadayaasha. Dadkan daawadayaasha iyo comment ku dhiiglayaashu wixii loo keenunba iyagu rogrogaan.
He's gonna continue.
Laakiin dadka la xameeya ee muusikada saara waa dadka qudiya maandhada kuu yaqaana.
No,
Weliba ha ugu darnaada dadkaad abaalka u gashay. Dadka qofka aad abaalka u gashay ha ugu sii darnaado eed maalin ciddo uska geed u tartay, ama aad meel xunu taagnaa ka caawisay, ama arrin xumoo qarmuuno haysatay aad ka caawisay. Dadkaasi ha ugu sii darnaadaan. Dadku iskuma sii jiraan, aqoontu way sii kala tahay. Dadka aad garabka siisiyo, dadka aad garab istaagtay iyo dadka aad maalkaaga iyo magacaaga ku maqan yahay baa ugu daran dadka jecel inay ceebtaada iyo xumaantaada ay helaan. Naag aad ka sharaf badantay, naag aad ka nolol wanaagsantay, naag aad ka horumar wanaagsantay, naag aad ka aqoon badantay, naag kaa hoosaysa ood u caawisay marxaladii ku jirto iyo meeshay taagantay, aad inannimo ahaan ugu damqatood u caawisay ayaa jecel shaarkaaga inay uskagayso.
Look, the little robot. It's
Maaha waxaa dadku daawanaya, waxaasoo dhan maaha, maaha waxaasoo dhan maaha. Waa qofka ku yaqaana inaad ka nolol wanaagsantay, ka duwan tahay, different idiin dhexeeyo.
Red is
Aad og tahay halku taagan yahay, adna halkaa taagantay, balse aanay xanuun kugu haynin dee, xanuun aanay kugu haynin dee. Mid dhiloo jidhkeega ka ganacsatoo taqaano oo taqaanay dee.
I don't think so.
Yaa adoo ku ogaa inay suuqa ganacsiga ku jirtay.
Let's get worse.
Yaa berrina iyadoo dhibaata haysato aad caawisid, micnaheega maaha hadda inaanu suuqan ku wada jirnay, laakiin waan caawiye. Laga yaaba inaanu caawiye inuu qofku isbedelo, laga yaaba inaanu caawiye qofku inuu maad aragtay u qalmin marxaladanu ku jiro, laga yaaba inaanu caawiyey gabadhnimo, laga yaaba inaanu caawiyey naxariis aniga Ilaahay igu beeray. Hadda eeg walaalo, mar allaala markaa ay dhaawacay ku jirtay kasoo kabato ee ay kasoo bogsato, qofka kawaanka u saaran waa adiga.
Look, watch, watch. Yes, the yellow one.
Inaad adigu abaal gashay moogid, laakiin iyada abaalkaad u gashay baa wuxuu ku noqonayaa nabar ku yaala oo markay saa u eegtaba ay damqanayso.
Look, he's watching. You can see. He's watching.
Laakiin adigu waxaasoo dhan ba umaad caawinba, Ilaahay dartii baad u caawisay, ama waa inan Soomaaliyeed baad u caawisay.
From him. Yeah, he's taking off his. He's taking.
Simple, ama waad caawin kartaa, waxaan waad samayn kartaa.
Why is He's
Baad u samaysay. Iyaduna markay seegto, qac, nabarkaasaa kusoo baxaya.
Eyes. Run away. No.
Qalbada halkaasaa jaban.
We're gonna watch.
Heblaayaa wax kaa dhigtay, heblaayo waa inaad ceebaysaa, burush xaarla waa inaad u samaysaa. Ah, heblaayo waa dhilo, way tumataa, way tuurataa, waa la riixaa.
Oggi mi hanno dato della poco di buono.
Koolba.
Dammelo!
Waxay lagu dhahay naaga iyada tahay.
Dammelo!
Naa miyay maqlayseen? Iminka waa la isduubaaye mise mood baan galay? Naa walaal, ma mood baan ku jiray mise waa imika waa la isduubaaye?
He's gonna run away.
Yaa miyaa lay hoos dhigtay?
He's gonna run away.
Miyaa lay hoos dhigtay? Qalbi, aniga jaanis baa laygu raadiyaa weliba. Anigu naagta naagaha ciishaanay walaale, miyaa lay maqlayay?
I don't think so.
Yaa mood baan ku jiray soo maaha? Sax, qalbi jiirhkayga allalalala, aniga layr tariig baa laygu raadiyaa jiirhkayga, layr tariig dhaweysada iyo fogaysadaba waa laysoo saaraa.
Who's funny?
Habeen iyo dharaar waa laygu maqan yahay, laakiin cidna moogi. Ka sheekee.
Cid aan ogahay inaan cadow leeyahay iyo inaanan lahayn maba warbow ma hayaba dee, because mar haddaanan naa ku xidhnayn, mar haddaanan nolosheedu qof daba fadhiyin, mar haddii aanan cid hiil uga baahnayn, mar haddii aanan cid ila niika uga baahnayn, mar haddii aan anigu gaadhigayga isku wado, mar haddii aan kaaftoomay, Ilaahay ka sokow ibni aadan ka kaaftoomay, yaa qalbi, waxaan dadka sugo iyo waxaan dadka eegaaba igu jirinba. Walaa cadow baad leeday, walaa naag baa kugu maqan, walaa waa lagaa hadlayey, walaa waa lagugu socday, walaa waa lagaa socday, walaa waa lagu jiiday, walaa waa lagu sii jiiday, midna ma qoro jiidhkii kawar, midna ma qoro. Ilaah baa saa igaga sarreeya, aanan warba u haynba. Tii shalay anigay caayaysaa qolkay soo qabsay, igu tiri, "Qalbi, qalbi, waan ku jecelay." Markaasaa idhaa, "Jiidhkaygii soo dhawow in adeer macaan simbali." Shalay bay aadda daaqadigaga madhaysay, maantana way ii timid, waxay ku tiri, "Garya gardaraba waan ku wataa, ma sidaan kuu dhagaystoo kale?" way igu tiri. Marka waa macallin ardaydiisii alifkay ka qaataan walaal, beginner bannaanka ay kaga bixiyaan jiirhkayga. Marka maba xanaaqaba. That's why marka waxaan leeyahay, dumarow, adkaysta. Haddii aad aragtaan meelaha anigoo dee soo watan oo jaasaya jaasaya jaasaya, haddaa ay aragtaan meedaan toli ahayn, ixidhxidha dee, aabihiin qalbada ka wase, iisoo gurmado, ixidhxidha. Ha la'iisoo gurmado, yaa hala xidhxidho. Sacad Musow, hala ilaaliyo in adeer. Nin walba hee, maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Okay, qaad, iga qaad, haye, soco. Ha la ilaaliyo qalbi, ha la ilaaliyo. Reerkii ma joogaa? Talow kuwii qabay ma joogaan? War ha la ilaaliyo, ha la ilaaliyo.
But it's gonna get out.
Insha Allah. Ha la ilaaliyo qalbi. Imika qur-aanka iyo faatixada iyo ha laysoo maro, carabka badanaa layga daayo walaal. Waxaan is dareemayaa in laysoo taagayo, ma garanaysaa? Inkastoon aniga lay taaginoo aan ka burji adagay dadkaba oo aan burjiga Muuse Biixi oo kale le. Aniga iyo Muuse isku burji baanay walaal, ma garatay? Waxa burjiga la yidhaabaa cajiiba. Dhiigayguna Soomaali waa ka duwayo oo negative baan leeyahay. Magaalada dhan een deganay keligay baa dhiiggaa kale, only me baa dhiiggaa kale. Maanta haddii dhiigaygaa nabar igu dhaco loo baahdo, laba qof oo keliya tii Swiiska ugu noolay, laba qof ba bes baan ugu noolay. Burjigayguna waa sidaas oo kale walaal. Wadab iyo baaruud mar horaa laygu tuuri lahaa walaal, mar hore ayaa laygu tuuri lahaa axeeya.
Wait, Vina.
Mar horaa laygu tuuri lahaa, nafta bacmiika laygaga qaadi lahaa. Way qallajiyeenuun mooyaane, qallajisay igu rideen. Acuudu billah. Iga fura baasweerkaa qallajisada Foosiya in adeer boqoradaydi. Ha layga furo baasweerka qallajisada walaal, ha layga furo walaalayaal, qoladii igu xidhayay. Ha layga furo jiirhkayga, ha layga furo, ha layga furo.
Purple. Look at
Waa in layga furaa. Anigii baa jafurna iga dhigteene, miyaa waalantiin?
With
Miyaa waalantiin? Soo idinkani taagayay qallajiyey walaal. Labadan cishana wallahi waan xanuunsanayo, ciyaalkaygu maan kicin. Haa, soo qaqabsado, kaala ii sheekeeya haddaba. Sheeka time naa jaajar ii keen asmay.
Ma, Asma Murhan.
Maxaan iska dhaafaa jiirhkayga?
This the white.
Maxaan iska dhaafaa?
Is gonna do the white.
Ah, abti Sacad Muse inaadeer nolow, thank you inaadeero. Isoo qabo. Haye dumaash.
Yes.
Haye bahgobada duusha, sinan kuu soo qabanayn.